Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga Soomaaliyeed. Waxaan wali wadnaa February is Heart Health Day, waa maalintii wadnaha. Kii jaceylka ha ahaado, kii mashaakilaadka ha ahaado xalinayay, kii oo marka maalintii jaceylka wadnaho galaa, naceybka naftirkiisa meelo kale u dhadhowo galaa. Xaasidnimadana ma naqaano meelay gashay, laakiin jaceylka la sheegaya maanta inuu wadnaha galo. Maxaa nutrition oo anfacayo marka qofka si wadnihiisa healthy u ahaado? Waxaa anfacayo inuu ka fikiro mar walba cuntooyinka uu cunayo oo less stressna nolosha ku ahaado. Stresska badan wadna xanuun oo keena ama heart attack ama waaba ku qaribaaba, upside down oo kaa dhiga. Vitamins and minerals are very important, sida magnesium oo kale, kaasoo kugu kaa caawinayo inaad hesho health blood pressure iyo muxuu ahaa iyo better sleep. Magnesium oo kale caawiso. Waxaa kaloo loo baahan yahay Q10 and vitamin K2 are very important nutrition oo wadnaha xaggiisa ah. Waxaa aada iyo aada muhiim waa inaa omega 3 hesho ama salmonka aa cunto, sardiinada, canned tuna, waxyaalahaas oo kale aad iyo aad ayay u caawiyaan dhaqdhaqaaqa iyo wadnaha. Biyuhuna waaba ugu waxa ugu horeeya oo wadnaha ka dhaqa wasakhda dhiigga iyo xididada nadiifiya. Biyo waa very important haddaa taa qof rabo inuu caafimaadkiisa ka fikiro. Waxaan kaloo maanta idinla wadaagi rabnaa plantska ama dhirta. Iyagana waa daawo oo aad iyo aad bini aadanka waxyaalaha oo noloshiisa ugu muhiimsan ah. Marka maxaa kamid ah? Waxyaalo badana kamid ah nutska, flaxseedka oo kale, chia seedska, avocadada, sweet potato, hemp seeds, walnuts, almonds, dark chocolateka iyo banaanaha. Intaasba waxay aad iyo aad u caawiyaan caafimaadka wadnaha. Marka walaalka iyo walaasha qaaliga ee Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay maalinta jaceylka iyo Heart Health Day. February is a Heart Health Month, waa maalinta caafimaadka wadnaha. Wadnaha waxa uu caafimaadkiisa ugu badan jeceyl waayo. Dadka naceybka wadane ha ogaadaan wadnahooda qashin ay ka buuxo, qashinkaas inay iska daadiyaan si caafimaadkan Ilaahay oo ummadda ugu deeqo waasaca. Ilaa wax yaraa joogaysa aa ugu socoto, qofka ka daba maqnaanin. Shar baciidun wa khayr qariibun, insha Allah. Waa kii Cabdi Dheer oo noo sheegay. Soo dhawaada walaalaha, saa u dhantihiin. Subscribe-ta, shareta iyo like-gana idinka le waa xaggiina. Wamaa tawfiiqina ilaa billah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.